أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadayda ku xiran. Waa anigoo Maama Malyuun oo ileh oo idin leh meel kasta oo aad adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Caafimaad iyo baraare, udgoon, nabad, meel qurux badan, meel udgoon, meelna meel nabad ah, intaba waa haystaa. Ilaahay baana bixiya nimcooyinka. Qofna Ilaahay kalama dardaarminin dhibaatada iyo ciilka. Ilaahay qofna kalama dardaarminin. Maanta Maama Malyuun wifowgaasaan kuu saarnahay. Bambaasa raaxan joogaa, uunsigaa iga aqab leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Halkaasaan kuu fadhiyaa, uunsigayga halkaa ii yaal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meel kastaad joogtaan, wax allaaliyo wixii aniga wax iga tirsanaya ha iska kaysoo cafiyeen. Wixii anigu aan wax ka tirsanayana waa idin cafinayaa, oo ah wixii social mediahaas intii lagu jiray dee cay iyo wax la mid ah qofkii igu sameeyey, dee waa laga hari karaa. Wixii weyn inay iyagu ii yimaadaan oo cafis weydiistaan mooyaane, cafis ma jiro, oo sixirka iyo waxyaalihii la midka ahaa. Aniga waxaan rabaa maradaas cad sideeda oo kale inaan noqdo oo aan u noqdo wanaagga iyo dhibaato la'aanta. Sababta waxa weeye, qofka bini aadanka ah marka lasoo dulmo oo lasoo dhibo, wixii dulmay ama dhibaatadii lagu dulmay hadduu arko wuu ka baxayaa. Dhibaatada waa inuu ka baxaa. Marka anigu hadda markaan arko wixii shalay laygu caynayey, wixii shalay laygu xumaynayey, wixii shalay laygu dulmayey oo bannaanka wada taagan markaan arko, bannaanka wada taagan markaan arko, waxa weeyaan kama hadlo hadda. Waxaan oga hadlinin kii hadda ugu dambeeyey, wiil yar baa lagu kufsaday lalahaa. Waxaan uga hadli waayey waxa weeyaan waa wixii shalay intaan ka hadlay inay jirto laygu caayayey oo lalahaa waxunbay sheegaysaa, waxunbay wadaa, gaalaa lacag soo siisay. Gaalaa lacag ima soo siinine, wax kastoo qaldan gaal iyo muslimba wayla joogaan. Marka wixii anigu aan ka hadlaayey oo aan sheegayey way soo wada baxeen. Hadday guur xumo ahayd, hadday gabar la kubsado ahayd, hadday wiil la kubsado ahayd, hadday gabar mataqaanaayeeto suuqa gashay ahayd, hadday mataqaanaayeeto meher la diiday ahayd, haddaan xiirtay waa la wada xiirtay, haddaan isqaawiyey waa la wada qaawan yahay. Haddaan laakiin anigu waxaan u qaawanaa ama u xiiranayay qof laysugu tagayaan ah, laakiin kuwa hadda qaawan oo isqaawinaya waxay isku qaawinayaan ma garanayaan, waxay isku qaawinayaan ma garanayaan. Marka anigu xaaladii anoo nool oo caafimaad qaba, haddii intay soo baxday kuwa hadlaya oo ama rag leh ama dumar lena ay soo baxeen oo la diidan yahay, la leeyahay dhibkan wuu jiraa la leeyahay oo laga hadlaayo, horta aniga alxamdulilaahi rabbialcaalamiin guul baan joogaa. Waxaan guushaa gaarsiiyeyna waa Allaha weyne waaxidka ah. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waan ka baxay ciilkii iyo dhibaatadii. Waxaan rabaa inaan xaramka Ilaahay aado, waxaan rabaa haddii Ilaahay nafta ii daayo aan soo cimraysto. Inta wanaagayga jecel, inta dhibaatadayda nibcayd way igu farxayaan, waa ogaha. Inta xumaanta ka shaqaysana qaarna jaahilnimaa u geysay oo aqoon la'aan oo cududaarayaa, weliba jaahilnimaa qaarna u geysay, qaarna waxaa u geeyey xaasidnimo, qaarna falkay galeen oo falkay qarinayeen, qaarna waxay ku raacsanaayeen in la aamusay jeclaayeen. Aniguna inaan aamuso waa kasoo horjeeday. Marka si kastaba adigu ahaw, adaa is yaqaana. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa wixii anigu aan ka hadli jiray maanta iyadoo la wada arkaya inay bannaanka yaacayaan. Waxaan ka bedeli karana ma jirto.
Maamalyuun waa raaxaysanaya. Bufowgaasaan soo gatay, gym baan soo gatay, wax kasta oo qof bini aadana uu soo gato waa soo gata. Waxaana u soo gatay in aan naftayda raalligeliyo ee inaan adiga ku raalligeliyo uma nooli. Inaan naftayda raalligeliyaan u noolaha. Waxaan rabaa inaan ku tuso marka nolosha aan ku noolahay. Horta wiifowgaasaan saarnahay, ishaa quruxda badan baan fadhiyaa, Bambaasa raacaan saas baddeeda u daawanayaa, shaahaygii iyo quraacdaydii meesha ii yaallaan. Ilaaha idinku dhaarshee, maanta waxa iga maqan ma ii sheegi kartaa? Cirkaa ii jira cabaar. Qaar baa markay arkaan calaamadan waxay u qabaan inay kirista tahay. Meeshaan muraayad baa ku jirta, halkaana muraayad baa ku jirta, halkaana bir baa ku jirta. Labadaas bahashaas birtaasaa isu haysan. Birtii markaad aragtaan marka maxaad moodaysaan? Calaamadii kiristiyaanka. Qaar baa iigu soo qorayay video hore aan leeyahay ku arkeen. Geedkan wuxuu leeyahay labadaa barkimood markaad fadhiisanaysid. Markaan fadhiisanaya halkaan, markaan seexanayana saanaan ugu seexdaa. Mid baan soo furto, halkaasaan ku dhegsaday. Marka waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa anoo Maama Malyuun ah. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Idinkuna gul maasha Allah dhaha. Nimcadaasaan ku jiraa, barwaaqadaasaan ku jiraa, cirkaa cabaar ii jira, balkoonkaygaan fadhiyaa, halkaasaan ku nasanayaa. Soomaalidaydii baa tihiin, dadkaygii baa tihiin, laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Qofkii shalayto iga xishooday, qofkii shalay ii garab istaagay, qofkii shalayto ii hiiliyey, qofkii shalay jacayl i tusay, gadaal markaan u noqdo oo halkaa dambe aan fiiriyo, waxaa ku yaalla geedaha ku yaalla. Dhirtayda halkaas dambey ku taallaa. Meeshaa gadaale bay dhirtaydu taallaa, waa ujeedaan. Meeshaa gadaale dhirtaydu taallaa, halkaasay taallaa dhirtu. Marka geedkaa uufowgaa baan saarnaa. Xaggee bay ka laalaadaa? Qaar baa isle dadku wada reer magaal ma wada ahan. Dadka inta reer magaalka waa ila garanaysaa meeshaan saarnahay. Kuwa aan reer magaalka ahayna way dhacdaa, laakiin kuwiin kordahab wataasa. Markaasaa waxaan ku jiraa wiifow. Markaan rabo qoraxda inaan iska qariyo oo aan seexdo, halkaan mara iigu jirta, maradaasaan soo jiidaa. Waa daah, daahaanaan soo jiidaa. Dahaasaan ta soo jiido baan meeshuu mugdiga galaa, laakiin hadda ma rabo inaan mugdi galo. Kaasaa magaalada ii taallaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Maama Malyuun wixii aan soo maray waa ka noolaha. Wixii aan soo maray waa ka noolaha. Maradaas cad waxaan u qaatay oo marada aan ku tukado, oo mara cad oo go' ah weyn oo soo gatay. Waxaan rabaa inaan meel qurux badan. Albaabka qolkayga jiifka waa kan, waa balkoonkayga meeshaan fadhiyo. Wallaahi nolosha aan ku jiro haddaanan ku cibaadaysan waa mid imtixaankeeda leh, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanayaa tii cibaadaysata Ilahay inuu iga dhigo. Aamiin dhaha, aamiin ii dhaha. Channelkana subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara. Shaqaalaa ii jooga. Watana quraacdaydii la iisoo daboolay, shaahaygii, mooskaygii, quraacdaydii, cabitaankaygii, biyahayga halkaan aan ku haystaa haddaa. Maasha Allah. Exercise baan soo sameeyey saaka, waa soo mashiinkaygaan kusoo socday. Marka noloshaasaan ku jiraa. Nolosha anaa samaystay, Ilaahay baana ii sameeyey oo isiiyey caqliga aan ku samaystay. Meel dhinac kasta haddaan fiiriyana baddaa iga xigta. Halkaa haddaan fiiriyo wataa baddii, wataa baddii halkaa iga saaran. Dhinacaan haddaan fiiriyo waatan baddii. Marka meel walba baddaas iyo raaxadaas iyo qabowgaas baan ku jiraa anigu. Marka inta wanaagayga jecelay aad baa umahadsantihiin. Idinkana waa idiin soo ducaynaya, anigana ii soo duceeya Ilaahay inuu Baytullaahi igeeyo, xaramka inaan tago oon cimro u tago. Reer Sacuudi Carabiyow, dad badan oo taageeraa baa jira Sacuudiga. Insha Allah haddaan xaramka tago inaan soo wada noqon doono iyo inaan magaalooyinkii aan deganaan jiray. Jidda waa deganaan jiray, Riyaad waa deganaan jiray, Mandaqata Sharqiya Damaam waa deganaan jiray, Xasan deganaan jiray. Marka meelihii aan deganaan jiray oo dhan inaan intaan tago anigoo dalxiisa aan soo dalxiisa waa jeclaan lahaa. Dad jecel, dad ehelkay ah intuba way joogaan. Marka waxaa idin leeyahay anoo Maama Malyuun ah, Bambaasa noloshaasaan ka samaystay, alxamdulilaah. Waxaan kufo oo dhacaba, waxa aan kufo oo dhacaba caadi baan u dili. Waxa aan kufo oo dhacaba wifowgaasaan ka saarnaha. Wifowgaas ma jeedaa? Saan wareegaya, saasaan wareegaya, saasaan wareegaya, xaggaan fiirinaya, xaggaan fiirinaya, wareeggaasaan ku jiraa. Wareeg, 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 maqli jirteen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa i gaarsiiyey, alxamdulilah. Mar haddaan qof ilahayn, haddaan hadda nin guursan lahaa intaan nolosha ada ku jiray, Anaa noloshii ka saaray, anigaa heerkaa gaarsiiyey. Alla ninka markay heshay qurux badnaatay, alla ninka markay heshay buu mataqaanaa buu hagaajiyey. Alla ninka Ilaahay wuxuu ii diidayey inaan libinta anigu aan Ilaahay aniga isiiyo, anigu aan meesha horumarka anigu aan gaaray, inuu qof bini aadana ila wadaajiyo libintayda baa Ilaahay ii diidayey. Taas waaye qofna ima lahaan maanta anaa halkaa gaarsiiyey. Aniga dadaalay, dadaalaana waa gaaraa. Saa galaadi baan kanoo kale qaadi doonaa insha Allah oo geyn doonaa, oo markaan galaadi tago saa wiifow waan u fuuli doonaa intaan Dubay iyo meelaha ka order garaysto. War waanoo Maamalyuuna, channelkayga subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Waa is salaamayaa, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedaas ha ku mashquulinina, dembi ha ku gelinina. Geedaasi waa derbiga lagu dhisa. Meeshaan waa muraayad, horaa idinku sheegay. Meeshaanna waa muraayad. Muraayadda bahasha isbirta isu haysa weeye. Qaar baa waxay lahaayeen kaniisadii bay fadhidaa, bahashii baa ugu samaysan. Marka derbiga korna waa kaasa, waa birtaas, hoosna waa muraayadaas. Marka waxay weli waxaan rabaa inaan dunuubta idinka ilaaliyo, because waa idin jeclaha. War waano Maamalyuuno idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.